Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
Berri wuu baxayaa Sharma, laakiin fiisada ugu dhufsan waa 3 years.
3 sano miya?
Macnaha dadka mas-uulka ka ah fiisadaas le mas-uul ka noqdeen, wuu bixi karaa, Ingiriisku ka degayaan.
Daawadayaal idil ahaantiina basaad u wada dhantihiin, waa idin salaamay, salaan kasoo goday kashka iyo laabta. Asxaabteeda qaaliga ah, waa walaalkiin Axmed Fadlan.
Sharma in the house. Sharma in the house.
Waxaa tahay la ii sheegaysaa Cumaro. Maasha Allah.
Axmed Fadlan. Intaan barnaamijka usii gudagelin, waa iga codsi, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddii aad nala joogtay, liketa iyo shareta waa dhankiina, insha Allah bilkariim. Anigana waxaad igu imaan doontaan video kala kacsan, shidan iyo wax walbo oo update yacni markaas socdo. Asxaabteeda qaaliga, maanta maxaa idin hayaa? Naciimo Joker oo markii ugu horreysay afka furatay, sheegtayna in Sharma Boy uu show qaban doono dalkaasi iyo UK. Xitaa waxay kaloo sheegtay Naciimo Joker in Sharma Boy uu viisihiisa 3 sano u saaran yahay oo loona ogol yahay dabcan in uu tago wadamada sida UK iyo wadamada jaarkale ah. Asxaabteeda qaaliga, fadlan aan isla dhegeysano intuu hadalkeeda socdana. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan fikradeeda ka dhigto. Aan isla dhegeysano Naciim Joker.
Wuu baxayaa Sharma, laakiin fiisada ugu dhufsan waa 3 years.
3 sano miya?
Macnaha dadka mas-uulka ka ah fiisadaas le mas-uul ka noqdeen, wuu bixi karaa, Ingiriisku ka degayaan Sharma bishaan dhammaadkeeda, Puntland xalfadeeda Sweden uu ka degayaa.
Ma fiisa maaha dunida dhan uu ku mari karaa?
Jarmal uu ka degayaa, Holland
Waxay dhahday bishan dhammaadkeeda wuxuu ka tegaa Ingiriiska. Way la socotaa dabcan siday sheegtay, aan kusii socon.
3 sano haa, oo international ugu dhufsan baasiboorka Jabuutiyaanka 3 sana ugu dhufsan.
Dee saddexdaas sano oo fiisada ugu dhufsan tahay, hadduu inta tago maxkamadda tago, gabar dhab isku siiyo, wallaahi bilahi suma ogid bartaaskiisana oo dhinac kale uga socdo uga dhaadhixi karaa.
Fiiri, waxaa la dhahaa Cedar Cultural Community Center. Dadka way keenaan, waa ogeyd BK Ingiriiska la keenay, wuu jooga, wuu laabtay, remember?
Maxaa?
Okay, companyga ee hadda inoo sheegaysa waa company sida la sheegaba waxaa wata dad kaniisad ka shaqeeya. Dadka way keenaan, markay waxyar joogaan meesha ay ka keenaan ay ku celiyaan. Dabcan Sharma Boyna wuxuu ku baxay viisaha ee dalka Jabuuti. Aan ku socono.
Sharma waxaa ka qaldan, Sharma waxaa kaa qaldan, Sharma Maraykan.
Cedar Culturala keenay, no.
Markaan Maraykan imid baa shaqa layga raadiyey warehouse
Sharma Sharma Maraykan dad dhowr sano
Ana xataa waa ka soo shaqeeyay wallaahi, galaasyana waa ka soo qaatay.
Meel baa intay fariisiyeen bay waxay iga buubuuxiyeen markaan Maraykan imid warqad dheer ba garat markaas.
Gruubkaasaa keenay haddaba.
Naciima, Sharma wuxuusana ogeen dad Maraykan dhowr sano shaqeynaya, 3 beriyo lacagtiisa ku sameeyey Sharma Boy. Fanna Maraykan maba taalo, fan waxay taala Africa.
Maya, inaad fan maaha. He need passport niyo international passport.
Meesha passport keliya passport Keliya loo ahaa, laakiin dee 3 years hadduu haysto.
Maya. Wiilkan wuxuu wataa baasiboor diblomaasiya oo Jabuutiyaan ah.
Hadday sheegtay saa ujeedaanba, wuxuu wataa baasboor oo wadan walba ku tagi karo. Jabuuti dabcan baasboorkeeda wadan walba waad ku tagi kartaa. Haatana waxay noo sheegi doontaa.
Waxaa ugu dhufsan fiiso wuu wataaye.
Diplomat ma watee, waa Djibouti passport.
Anaa warsuguu wataa, anaa ogey. Waxaa ku qoran Jabuuti Jabuuti diplomacy ku qorane, fiiri.
Waa kuwa la saarneyd Nimco Joker ayaa ka diiday. Waxay dhaheen Sharma Boy moto visa yacni oo Jabuuti ah. Iyadaa soo bood, waxay dhahday wuu wataa, anaa ka og. Nimco Joker dabcan waxaa ku jecel update, waa wax walba oo socda way ogtahay, maasha Allah.
Waxaa ugu dhufsan fiise 3 sano ah. Macnaha daaminis tuurkiisa markuu dhammeeyo waa fanaan, waa la aaminay, trusted worted waaye. Waxaa ku dhegan fiisadii Maraykankeed. Yurub dhan uu soo mari karaa, Maraykanna wuu kusoo laaban karaa anytime uu rabo. Gaal fareenteeda u socdaa ayuu dhihi karaa.
Saddexdaas sano markay dhacdana?
Saddexdaas sano markay dhacdo, fiisadaas waa inuu dib usoo dalbadaa haddana.
Dib baa loo cusboonaysiin karaa.
Okay, see noo sheegtaba, 3da sano markay dhacdo haddana waa viisada in uu dib usoo dalbadaa. Okay.
Dee weligii masaasuu ku jiraya. Marka qofku waxa u fiican dee inuu bartees kala furtee.
Ee process Kale waa loo wadaa, laakiin meeshan kaagama sheegi kara dee, meesha waa public, waa TikTok.
Kun bartees baa jira.
Process dee adiga waa iska garan kartaa. Hadda labadan beri intuu joogaa laga yaabaa.
Dhaqdhaqaaq badan buu suubiyey.
Dhaqdhaqaaq.
Dhaqdhaqaaq uu sameeyey, haa.
Alaab wuxuu sameynayay, mataqaanaa,
Ma hadde kan leemoho kusiina, kan leemoho kusiina.
Sharmo.
Bilaa ninkan mucjiso. Heestii dhanba wuxuu ka dhigay kalleem oo waa ku siina, astaqfirullah.
Sharmo. Adigaa derbi cagasaar ma ciyaadhay, derbi cagasaar?
Ah.
Xan baa waxay ugu soo gaadhay dhaqdhaqaaqa uu sameynayay, xitaa labada lugood buu kor u qaadayay, ma garat? Meel fiican bay rabeen inay wixiisu tagaan, ma garat?
Dee haadee, kan leemoho waa kusiina way dee. Adiga fiiri, adiga fiiri, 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 adiga fiiri. Waxaad samaysaa, adiga stuudiyaha tag, saddex heesood, afar heesood soo qaad, naagahoo dhan baa ku ceyrsanaya.
Dhaqdhaqaaqaas dee.
Maya, maya, waa ilowday niyo, dardaaran fiican maada siin Amaar. Amaar may
Naagahoo dhan baa ku ceyrsanaya.
Habar yar, anaa kula Xaasid waaye.
Naagtaada laga yaabaa inay Hadduu soo qaado kaa
Elman xaasid waaye. Caawa ogaaday. I dhegeysa, waxaa samaynaysa anaa kuu sheega, stuudiyaha tegeysaa.
Dhegeyso, codki waa diyaarsan yahay.
Saddex heesood baa soo qaadaysaa, saddexda hoosood kadib dagaal baa gelaysaa.
Joker ma deerman, waxay taagantahay saddex heesooda soo qaadaysaa, saddexda heesood kadibna dagaal baa gelaysaa.
Waa
Fanaan kalaa la dagaale.
Waa garta.
Qabiilkaagaa kuu soo hiilina, tuura kuu
Waa
Qabiilkaaga kuusoo hilina kulaa.
Taway ku samaynayaan.
Yes.
Horta Sharma wax ma fahmo, dhaqdhaqaaq oo Amaar kaaga sheekeynaya asaa sharci ku qaatay, soo mogid?
Waa fahmay, waa fahmay wallahi.
Amaar asaa sharci ku qaatay.
War toobigaas naga bedela, ninkan maadisiigo sheekada naga bedela.
Naciim Joker waxay leedahay toobigaas naga bedela. Way ogta waxar kadib haddii sii socota intay dhiiqa galaysa is celin karin.
Magaca kuu bixiyey Meegaag biya magacaas. Ficil laba nin.
Meegaag niyo, wallaahi bilah waa nin raga walla. Meegaag waa shaydaan. Meegaag ani waa ka dambeeya. Qol yar halkaan intuu furto maaragta buu kuleeyahay, aniga cidaan shaqo ku lehay mala, wixii la caynaya ha la caayo. Markaasuu wuxuu isku soo saaraya intii oday lasoo qaban waayo qolalka hoos fadhiyuu soo saaraya, se mid walba mayg uu ciil qabaa. Laakiin ninka keliya iga qasulsiiyo markuu qol soo furto waa Hanad Qaliif.
Meegaag dabcan waa qolka ay saarantay ninka iskale.
Intuu qol soo furto wuxuu rabaa inuu asaga keligiisa lamaanta.
Horta
Wuxuu ku leeyahay iga dhexgeli. Warsee kaaga dhexgel, adaaba qol kale maa maygisiis.
Habeen dhow iskoor igu sameeyey haddii caayibaan qolka qabsaday markaasaan waxay
Horta Hanad Khaliif waa jiran yahay, soo mogid? Hanad Khaliif
Wow, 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 Hanad Khaliif.
Maya, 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 annagu maana oran, annagu maana oran.
Wallaahi ani ma dhihin, Hanadoo waa maqlaysaa.
Anna ma dhihin.
Wallaahi waa ku difaacaya in adeerkay waaye, qol buu soo furtaa bilisibada.
Wallaahi aniga horta firi, aqoon baan u leeyahay.
Ma Weligii intuu qol soo furtay.
Walaalkiisa aqaan.
Okay, asxaabteeda qaaliga, halkaas ayaan dabcan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka maanta idinku talgalay, kaasoo ahaa Naciimo Joker oo sheegtay Sharma Boy inuu dalka UK u socday iyo dalal badan se inoo sheegtay, viisihiisana 3 sano kadib intay dhaceyso, haddii viisaha ka dhacana mar labaad uu ku khasbanaan doono in viisaha uu saarto. Daawadayaal, haddaba bartaa naga daawanaysaan waa bartiina, barteena, bartaan mar walba ku wada kulanno walaalaha qalbiga jecel, walaalaha samaha u saaxiibka ah. Waa walaalkiina Axmed. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaa sida caadada noo ahayd subscribe intaa noo saarto, like, comment qurux badan, insha Allah bilkariim. Mahadsanidin.